Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ciidankii ugu badnaa u daabulay goobaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada geysay. Qalabka dagaal ee lasoo bandhigay oo u muuqda mid waddan shisheeye laga helay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. KDF waxa ay isku diyaarisay dagaal ay la gasho ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa booliiska ee dowladda Soomaaliya. Goobaha ay markaan doonayaan inay gabaadyada ka dhigtaan ayaanu idiin soo gudbin doona. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu amray in si deg dega ciidamada qaybahooda kala duwan ay ugu dhaqaaqaan deegaanada ay dowladda federaalku ciidanka geysay. Waxa uuna amray in la sameeyo difaacyo adag oo ka durugsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena waxa uu amray in ciidamadaasi ay gaaraan guud ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin markaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxau amar siiyey in ciidamadu ay ka hortagaan ka hor inta ciidanka dowladdu ah aynan isku dayin inay qabtaan wasiirka amniga Cabdirashiid Janan ee markaani hub aruursiga ka sameynaya qeybo ka tirsan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Saacadihii aanu soo dhaafnay, kolayo badan oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana wata gaadiidka aan rasaastu karin ee tawga loo yaqaano iyo sidoo kale gaadiid kale oo noocyo kala duwan leh, ayaa waxay u jahaysteen dhanka gobolka Gedo. Ciidankaas oo sida la tilmaamay ka gudbaya xuduudda ay wadaagaan labada gobol ayaa qorshahoodu waxa uu yahay in ay gacan adag ay kala hortagaan ciidamada dowladda federaalka, kuwaasoo la aaminsan yahay inay kusii siqayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan waxaa sidoo kale loogu talagalay in ay garab siiyaan ciidanka uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland, oo sida la tilmaamay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee wadanka Etoobiya ay iska gacan siinayaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Xog la helaya waxay tilmaamaysaa in ciidamada dowladdu ay isku dayaan in ay bartilmaameysadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxaase sida la tilmaamay hor istaagay saacadihii aanu kasoo gudubnay ciidamadaas inay weerar qaadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaana kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Gedo, kuwaasoo ka dalbaday dowladda federaalku inay hoos u dhigto weerarada ay la damacsan tahay guutada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo dambiile ay u aqoonsan tahay dowladda dhexe. Xog la helaya waxay intaa sii raacinaysaa in madaxweyne Axmed Madoobe uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan qeybo kala duwan ee ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii ciidanka daraawiishta Jubbaland looga gacan siin lahaa dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka, sidii ay kaga hortagi lahaayeen. Waxa uu sidoo kale xogtan ay tilmaamaysaa in gaadiidka ciidankan ay wataan ay inta badan yihiin gaadiid horey looga helay deeq ahaan wadamo shisheeye, islamarkaana loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka heer federaal ee gobolada Jubbooyinka. Gawaarida aan xabadu karin ayaa la tilmaamay inay leeyihiin ciidamada Jubbaland oo ka helay sida la tilmaamay ciidanka Kenya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo horey hubkaana u siisay maamul goboleedka Jubbaland, sida xogtaana ku helayno. Sidoo kale waxay xogtaani tilmaamaysaa in ciidamada KDF ee ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ay galeen heegantii ugu cuslayd kadib markii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu la wadaagay in waddanka ayay suurtagal tahay in qalalaaso ay ka dhacaan xuduudaha uu leeyahay. Waxaana ciidamadaasi sida xogtaana ku helayno ay isku diyaariyeen sidii ay kaga hortagi lahaayeen dhaqdhaqaaqyo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka KDF ayaa lagu amray in aynan ciidamada Soomaaliya aynan cagta soo dhigi karin deegaanada ay dowladda Kenya ay ka sameyneyso derbiga ay ka dhistay xaduud beeneedka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana ciidankaasi sida la tilmaamay saacadihii lasoo dhaafay ay ka gudbeen meelo kala duwan oo ka tirsan xaduud beeneedka labada dowladood, siiba gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka NFD ee Soomaalida waddanka Kenya. Dadka deegaanana ka tirsan gobolka Gedo ee dhanka Ceelwaaq iyo sidoo kale Beled Xaawo ayaa inoo xaqiijiyay inay dareemeen cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee waddanka Kenya oo wata gaadiid dagaal, islamarkaana usoo jahaysan xagga gudaha Soomaaliya. Ciidankani sidoo kale waxay wataan diyaaradaha helicopterska loo yaqaano, kuwaas oo dusha kala soconaya militariga oo buux dhaafiyey deegaanada uu maro derbiga ay dhistay Kenya.